Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, haadaha oo kale waxaa noogaga barteen barnaamijkii kaftanka iyo siyaasadda. Waxaana inoo soo diyaariyey Cali Xaraare. Cali, hay.
Waayahay.
Maanta maxaa noo haysaa?
Yaasiinow, aad iyo aad baad mahadsantahay marka hore.
Waa gartay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii kaftanka siyaasadda. Maanta bishu waa 26-kii February 2023. Soo saas maaha?
Si fiican.
Si dadku laftooda ay ula socdaan Maanta xilligay tahay iyo barnaamijka ay gelayaan.
Taariikhda marar qaar waa la ilooba.
Marka barnaamijkeeni baynu, Yaasiin, oo gudageli doonaa. Maalin dhaweyto nin baa kaftan inoo soo qoray oo wuxuu yidhi inanka barnaamijka kula samaynaya, kula daadihinaya, Yaasiin, aduu kaa wadaa, waxaad mar kasta tidhaahdaa Yaasiinow, Yaasiinow, waxaa kugu qafilan buu yidhi Yaasiin Ducaale. Markaa yarkii baad ku leedahay Yaasiinow, Yaasiinow. Marka muu dhegeysan malaha marka ugu horreysa magacaaga bilaabaysa Ee aad leedahay Yaasiin baanahay.
Ha, mausan dhegeysan.
Marka waa Yaasiin magaca dhabta ah ee ninkay garab fadhiya, maaha Yaasiin Ducaale. Waayahay, barnaamijkan bilaabayna, Yaasiin.
Warantay.
Diyaar baa taysan ba?
Si fiican.
Waxaanu ka bilaabi doonaa xaaladda gobolka Sool, magaalada Laascaanood.
Oo xaaladeeda allu sahal tahay.
Warkeeda waad og tahay.
Si fiican.
Xaalad cakiran ayaa ka jirta weli. Xaaladda cakiran waxa weeye waa dhimasho iyo dhaawac iyo burbur.
Iyo qax.
Inta halkaas ay ka taagan tahay arrintaasi waa arrin tiiraanyo leh oo dhibaato leh, qof kasta oo Soomaaliya damqaya ama uu ka damqanayo. Intii dhimatay waxaan leenahay Ilaahay janno raxma ha siiyo. Inta dhaawaca waxaan leenahay Ilaahay ha boogadhayo. Inta kale ee burburka iyo waxa kale soo gaadhay dhibaatayna waxaan leenahay Ilaahay ha ka soo kabtaan oo Ilaahay iyagana ha u fududeeyo.
Amiin, amiin.
Shalaya maanta ayay marka intii hore warkeedi waa la hayay. Shalay waxaa dhacday ciidankan SSC ee ka dagaalamaya Sool, magacooda waxaa la yidhahda SSC.
Sool, Sanaag iyo Cayn.
Cayn marka lasoo gaabiyo. Waxay gacanta ku dhigeen saldhiggii toddobaad ee ciidamada Somaliland
ay ku lahaayeen gobolka Sool.
Gobolka Sool, Laascaanood agteeda.
Laascaanood.
Saldhiggii gacantay ku dhigeen oo adiga arkadee sawirada iyo fiidiyaasha meelaha ayaa waad la socotaa.
Aad iyo aad waa la socday, aad Ay, si fiican.
Waayahay, waxa kale oo ay caydhsadeen Mahad Cambaashe oo isagu ah taliyihii ka talinayay saldhiggaasi.
Aagga iska talinaya.
Aagaa ka talinayay. Ku-xigeenkiisiina way dileen.
Taliya ku-xigeenkii.
Taliya ku-xigeenkii, taliyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo waxaan oo dhanna waa reer Laascaanood.
Waa gobolkaas oo kasoo jeedaa.
Gobolkay ka soo jeedaan, waa reer Macalin Quwaax. Waayahay, laakiin Mahad Cambaashe wuxuu dhaar ku maray ama nidir ku galay inuu u dagaalamayo Somaliland.
Oo tulkiisa beri ka yahay.
oo tolkiisa Beri uu la dagaalamayo weliba. Ninkaa markaa waxaa lagu kharash gareeyey muddo time baa la geliyey in uu ku soo biiro kooxda SSC ee doonaysa in ciidamada Somaliland Ay ka baxaan aagaas oo dhan.
ay ka baxaan halkaas.
Intaan waa fahamta soo ma?
Waa gartay.
Waayahay, ninkaasi wuu diiday. Waxaa u tegey garaado, shakhsiyaad baa u tegey, garaad garaad bay ugu tageen, iyagoo kooxay u tageen, iyagoo culmo u tageen, abadan buuri.
Waa gartay.
Intaas markay dhacday, ciidan SSC ah ayaa meeshii gurigiisa Hareerihiisa joogtay.
heerarka qabtay.
Waxaa laga baqsanaa in uu berri ka maalin dhinaca kale ugu rogo, iyaga la dagaalamo. Ila Somaliland buu wakiilu yahay, magaaladii ayuuna ku dhex jiraa.
Si wanaagsan.
Oo guri buu degay, waa gurigiisa. Intaa kadib, sida wararku sheegayaan, wuxuu damcay inuu khiyaameeyo oo wuxuu yidhi ilaa berrito Ha laga warsugo.
alay warsugo.
Berritada marka wuxuu soo wadaa ciidan kale oo Somalilandna si ay toos magaaladaba ugu qabtaan.
Waa gartay.
Isna qorshahaasaa u dejisan. Kuwa kalena waxaa u dejisan berrito haddiiba ay wax dhacaan isbeddel weerar ku qaada.
Asiga inay caleeshaan meesha ku qabtaan.
Inay meesha ku qabtaanba ama la dilaba. Labadaa arrimood ayaa labadooda u kala yaalay.
Nin walba gooni uu tashanaya.
Nin walba goonidiisa.
Waa gartay.
Waayahay, habeennimadii wuxuu dalbaday ciidan back up Somaliland, ciiddii meesha ka dhadhoweyd inay ciidan xoogaa u keenaan. Xoogaa baa loo keenay.
Waa gartay.
Marka aroorta waa diyaar inuu weerarka qaado.
Inuu weerarka qaado asiga.
Berito markii waagi baryey barqadii, wiil shacabka ka mid ah iyo waxa isafdhaafay ilaaladiisii oo ahayd kooxdii iminka xalay uu keenay mid ka mid ah.
Waa gartay.
Nin reer Hargeysa markaa si kale u dhigo.
Haye.
Ninkii markaa xabad buu ku dhuftay ninkii shicibka magaalada ahaa.
Ee magaalada joogay.
Magaalada joogay. Dadkuna awalba waxay taagnaayeen dhegtii taagayaanoo Allow noo bilow.
Yaana taabtay ka mariis. Waa gartay.
Markaa rasaasta markay guriga ka bilaabantay ayaa weerarkii kooxdii kalena ay soo qaadeen.
Haye.
Halkaa waxaa yimid, Yaasiinow, in kabtaya arkaba ka dhacday dagaal socday 30-40 daqiiqadood oo gacan laysula tegey. Inta xabaddii laysla dhaafay baa gurigii laysla galay oo barxaddiisii iyo daaradiisii iyo meel walba laysla galay.
Waa gartay.
Dhaawac fara badan iyo dhimasho labada dhinacba way lahaayeen, dhimasho iyo dhaawacba.
Waa gartay.
Inagu ma xiisanayno inta qofay ku dhimatay tiradooda xagga iyo xagga, laakiin waxaan dadku u sheegaynaa oo newska ah informationka sida wax u dhaceen iyo siday ku dhamaatay.
Siday wax u dhaceen. Waa gartay.
Dhinaca baash markaa orod wuu sii daayay.
Cago wax ka dayay.
Ay wax ka dayay. Laba baabuur, dhowr baabuur baa ayuu ka haystay oo ciidamo saaran yihiin. Laba baabuur oo ka midii jidka laamida markay yaaceen dhinaca Burco yaaceen ayay ka degeen.
Wadaday ka baxeen.
Wadaday ka baxeen, waxay aadeen meel la yidhaahdo Xudun.
Xudun.
Waa isla beeshaasaa degtaa.
Waa isla gobolkii un.
Waa isla gobolkii.
Waa gartay.
Dhinaca ayaa labana u goosteen. Ninkaas oo qiyaastii laba gaari wata oo gaarina ay saaran yahay nin dhaawaca, nin meyda iyo laba ninoo dhaawaca ayuu markaa la cararay.
Waa gartay.
Kadibna xeradii ama saldhiggii waxa ay gacanta ku dhigeen dadkaasi SSC-du wixii hubyiila meesha. Baabuur waaweyn baa ku jira.
Qaniima ka dhacday.
Waxaa ku jirta isha kuwanka la yidhaha jiibka.
Jiibta.
Suu baa ku jira.
37.
Wixii oo dhan 37 gacanta ku dhigeen.
Waa gartay.
Intaas waa dhacdadii caadigaheeda dhacday. Dhinacan Baashe siday u arkayeen SSC?
Haye.
Waxay u arkayeen nin marka ugu horeysa waano loogu caal waayey oo laga qoostay.
Waa gartay.
Waxay u arkayeen caqabad hortaagan SSC. Waxay u arkayeen, Yaasiinow, basaas Madaafiicda magaalada kusoo dhacaysa ninka hagayey In ama meesha laga hagayay inuu gurigiisa ahaa.
Ku dhex jiro ayaga. Ee ka war hayo. Waa gartay.
Intaasaa horta dhacday shalay. Intaas markay dhacday, saaka waa berigii haddana ciidamadii ka joogay Somaliland Tukaraq oo dhinaca Garowe u dhow ayaa iyaguna baabuurtoodii meeshii ay ka baxeen ciidamadii.
Waa iskaga tageen.
Way baxeen, dabeetana jidka laamida ayay ka degeen si aanay dhinaca Laascaanood iyo haddii Ilahay ku rey meelaha kale SSC ay joogto aanay usoo dhex marin ayay jidka ka degayeen oo bacaadka Ayaa mareen, dhinacaasay u qulquleen.
Ayay marin.
Dabeetana ciidamadii SSC oo ogaaday inay meesha ka baxeen baa iyaguna meeshii galay.
inay meesha ka baxeen Deegaankii tegey.
Iyana waa kuwa sawiradoodii aad aragtay iyagoo meeshii xeradii Tukaraq Ay ku gargaranayaan.
Ay la wareegeen.
Taa macnaheedu waxa weeye dagaalka SSC way ku guuleysteen, ciidamadiina saldhigaas iyo Tukaraq waxay iyaga xaggooda u tahay guul, iyana gacanta ku dhigaan meelihii ugu waaweynaa ee ay Deegaamadooda ahayd.
Way iska saareen. Deegaamadooodii ahayd.
Waayahay, Tukaraqna waa halkaa xaalkeedu. Iminka Garowe iyo Laascanood oo kala xidhnayd way isu furantay.
Baabuurka Garowe ku raacda Laascaanood ku tagi kartaa.
Laascanood baa ku tegi kartaa.
Midka Laascaanood soo raacda Garowe ku tagi kartaa.
Absolutely. Awal Tukaraq baa ka sokaysay, Yaasino, oo ay ciidamada Somaliland Ay control yeeleen, kii ugu weynaa weliba.
Control yaale.
Waayahay, waxaynu eegaynaa madaxdii ka soo jeeday gobolka Sool ee Somaliland ka tirsanayd, ninkii ugu tunka weynaa oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif, ayaa maanta hadlay. Marka ugu horeysa wuxuu sheegay, waa markii ugu horreysay, inaanu isagu ahayn horgale ama jaajuus ama nin Somaliland u shaqeynaya oo gobolkiisii ka dhana dantoodii. Sida kuwa kale ee uu ku sheegay in Cali Koore iyo qaar kaloo badan.
Indho indho.
Indho indho. Marka wuxuu yidhi anigu miyihi horgale, laakiin waxaan ahay nin lasoo doortay oo gobolkiisa Sool matelaya.
Si wanaagsan.
Ma matelaya buuri Burco iyo Hargeysa. Hargeysa nin baa matelaya, Burco nin baa matelaya, Boorama nin baa matelaya, lakiin anu matalaadeedu waa halkaa. Intaas waa taa. Wuxuu yidhi waxaa ka dhacay arrinta Sool arrin xasuuqa, gaboodfal iyo dad la gumaaday ayaa ka jira buuri.
Ama waxaan laga aamusi karin oo loo adkeysi karin.
Oon loo adkeysan karayn. Aniguna dadkaygii oo la gumaadayo la xasuuqayo kama sii jeensanayo ama ma odhanayo waa xaq in la dilo ama la laayo dadka.
Si wanaagsan.
Wuxuu ku daray intaa Waa hadalkiisii, hadalkanu sheegana in Madaxweyne Muuse Biixi uu ku jiro nacayb weyn oo uu qabo gobolka Sool.
Si waadax uu sheegay.
Si waadix uu sheegay. Waayahay, waa mas-uulkii ugu sarreeyay, Yaasiinow, oo Somaliland ka tirsan oo dagaalka Sool ku sheega xasuuq inuu ka dhacay halkaa, dadna lagu gumaaday, khaladna uu ahaa in weerarka lagu qaado.
Ee ka hadla Si wanaagsan.
Taa macnaheedu waxay ka tarjumaysaa in mas-uuliyiintii Somaliland ay isku khilaafsan yihiin arrinta ka socota Laascanood.
Laascanood.
Waxaanu eegi doonaa iyana hadallo aynu ka soo qaadan doono wasiiro ka tirsan dowladda Somaliland, aragtida ay ka qabaan gobolka Sool. Ina Cali Koore oo Cabdirasaaq iyo kuwo lamid ay ku sheegeen inay yihiin dad horgalla ah. Horgaluhu waa nin aan matelin shacabkiisa.
Aan matalaad lahayn.
Aan matalaad, laakiin beriiskiisa shaqaysanaya.
Se qof shaqaale meel tagaa tahay adiga.
Shaqaale caadiga ama aan ku tilmaano guulwade, guulwade oo wixii madaxweynuhu yidhaahdo odhanaya waa sax.
Sax sax iyo qalad sax.
Sax iyo qalad waa sax. Nimankaa iyo wasiirka isna arrimaha dibadda ee Ciise Kayd la yidhaahdo, labadaba waxaa ku qafilan kooxdii la odhan jiray TPLF Ethiopia.
Ethiopia.
Kooxdaas waxay xoog ku haystay Soomaaliya. Gabre, General Gabre oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya fadhiyey, xilligu doonu ka degayay Berbera, xilligu doonu ka degayay Kismaayo, Meesha doonu ka dhacay.
Meesha doonu ka dhacay.
Amarka TPLF ayaa shaqaynayay.
Waa
Ciddii ka hor timaadana waxay u qaybsanaayeen kuwo la dilo iyo kuwo la xidho. Somaliland bay amriyeen, Puntland bay amriyeen, Muqdisho ay amriyeen, Kismaayo ay amriyeen. Xoog bay ku haysteen. Ina Cali Koor marka uu hadlay maalin dhaweyto, hadal baa ka dhacay. Hadalkaasi hadal sahlan maaha. Wuxuu yidhi Sool inay Somaliland ka mid noqoto Ethiopia noo garatay.
Ethiopia inoo doortay.
Ayaa noo garatay. Iminka haddaan ku idhaahdo telefoonkan
Hoo qaado.
Waxaa ii gartay Yaasiin baa isiiye wey macnaheedu. Marka Ethiopia ayaa Soolna siisay ayuu ninkaas.
Mar annagana ma dooran.
Annaga maana dooran.
Waa haddii qof u geyso kale.
Soolna Somaliland kama tirsana. Ee Ethiopia na siisay buu leeyahay ina Cali Koore. Waa hadalkiisii.
Waa gartay.
Hadal aynu leexleexinay maaha.
Siduu hadalku u sheegay asiga oo cad waay.
Waa siduu Waa siduu halka u sheegay. Waayahay, waana nin ka tirsan gobolkii Sool isagu.
Waa reer Sool.
Waa reer Sool. Ciise Kayd Ethiopia wuxuu yidhi ayaanu ka difaaci jirnay meeshan Laascaanood la yidhaahdo. Danta Ethiopia Ayaanu kaga shaqayn jirnayba.
Un baan kaga shaqayn jirnay. Maana dan kale kama walahayn.
Dan kale kama nalahayn. Marka waxaad moodaa wasiiradii dowladda Somaliland in ay ahaayeen dad u adeegaya Ethiopia oo raali gelinaya TPLF ee aanay ahayn dad raali gelinaya Dadkooda shacabka ah.
danaha dadkooda.
Sool ha noqoto, Sanaag ha noqoto, Boorma ha noqoto, Hargeysa ha noqoto, Burco ha noqoto.
Dad dantooda ka shaqaysanaya.
Dad dantooda ka shaqaysanaya. Waxaa dhacday xilligii TPLF Yaasinow, nin halkan jooga imika laakiin wadankii ku maqan, nin odaya oo reer Burco ah, wuxuu yidhi Burcaan tegey. Waa oday weyn, wuu ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi Burco markaan laba habeen joogay, waa reer Burciya, ayaan makhaayad meel soo fadhiistay. Deetaba laba nin baa soo ag fadhiistay, shaah bay soo qaateen. Waxay igu yidhaahdeen, xaggaad ka timi? Burcana waa magaalo weyn. Waxaan la yaabay buu yidhi siday ku garteen inaan magaalada Wuu dhashay magaalada, laakiin Maraykan buu muddo joogay qurbaha.
aadan u dhalan.
Siday ku ogaadeen inaan laba saddex beri magaalada joogo? Waxaan ku yidhi buu yidhi ma nabsuudaatin idinku? Maya bay igu yidhahdeen. Sidee ku ogaateen inaan dhowr beri joogay? Maya, waan la soconaa nimanka, waan sheekaysanay buu yidhi. Labadii ninba Ethiopian bay noqdeen.
Soomaali ma ahma.
Soomaalida ma aha.
Waan af Soomaali kugu sheekeynaya.
Af Soomaali ugu sheekeynaya.
Waa gartay.
Waa fahamsan ma? Arrintaasi markaa waxay noqotay in ay iga yaabisay oo dhulkaygii iyo ciideydii aan u dhashay Lagaaga warhayo, weliba anigii basaas la haysto le goorma soo gashay.
lagaaga warhayo. Maxaa
Marka xilligii TPF t sidaasaa loo socon jiray. Waayahay, marka Yaasinow, waxaad moodaa in dadkii ama madaxdii Somaliland badankooda ay ku qafilan tahay inay Ethiopia u shaqaynayaan ama raalli gelinayaan. Markii imika Laascaanood dagaalkan ka bilaabmay, Ciise Kayd wuxuu tegay Ethiopia. Ethiopia markuu la fadhiistay wuxuu yidhi waxaanu la dagaalamaynaa dad argagixiso ah oo jooga gobolka Sool.
Waa gartay.
Ethiopiadan iminkuna Ethiopiadii hore maaha, xilligii TPLF oo ciidan baan siinaa oo idinla qabanaynaa meeshii maaha. Waa Ethiopia dimuqraadiya Cusub.
cusub. Waa gartay.
Waxay yidhahdeen aad iyo aad baad mahadsan tahay, Waan ognahay meeshaas inaanay argagixiso joogin.
Waa ka warhaynaa. Waa garta.
Arrimihiina wadahadal
Ayaa nooga furan.
ku dhammeeya. Waa fahamsan soo ma?
Waa garta.
Marka Itoobiyaduna Itoobiyadii hore maaha. Intaa ma iga haysaa, Yaasiinow?
Waa ka hayaa.
Waayahay. Waxaa jirta Madaxweyne Muuse Biixi weli xilliga imika la marayaan kuleeyahay halkaa weli dhimashadii iyo madficii iyo rasaastii labada way dhacaysaa. Soo ma odhan?
Wax isbeddel ma jiro.
Wax isbeddel ma jiro. Muuse Biixi weli wuxuu iska dhigatirayaa oo ignore garaynayaa dhibaatada Sool.
Baaqa dadka.
Markaa hadba wax buu sheegayaa. Waxaan la dagaalamaynaa argagixiso, waxaan la dagaalamaynaa federaal, waxaan la dagaalamaynaa Puntland, waxaan la dagaalamaynaa saadamad garan.
Qof marba qof.
Marba meel buu isku qaadaya markaa.
Waa garta.
Marna wuxuu leeyahay waxaan isku dagaalku dagaal dadka dagaalamaya waa walaalaheena reer Sool. Marka odaygaa habeen buu geed buu saaraya.
Habeenba geeduu saaran yahay.
Waxa uu diidan yahay markaa waa maxay? Inuu wajaho xaqiiqda dhabta ah ee Sool ka taagan.
Waa garta.
Inuu wajaho ayuu diidan yahay. Marka waxaad moodaa inuu isdhaafinayo. Toddobaadkan waxaa u tegey safiir ku-xigeenka dalka Maraykanka ee safaaradda Muqdisho.
Waa garta.
Wuu la fadhiistay. Safiirku wuxuu si toos ah ugu sheegay inaan loo dulqaadan doonin xasuuqa iyo gumaadka ka socda gobolka Sool.
Haye.
Inuu joojiyo madaafiicda maadaama isagu uu xukuumad sheeganayo. Dadka lala dagaalamayana aanay xukuumad ahayn ee ay yihiin dad shiciba.
Dad shicib.
Marka dad xukuumad sheeganaya oo shaarkii dowladda sita oo madaafiic leh oo qoryo waaweyn leh inay yidhaahdaan shacab baanu la dagaalamaynaa, caalamku ma ogola, muslim iyo gaalaba.
Ma suurtagelayso.
Arrinka horta wuu gaarsiiyey. Wuxuu sheegay in meel lagaga dhacay xuquuqul insaanka. Wuxuu sheegay in la xisaabtamayo.
Waa garta. Haye.
Inaanay safaaradahan Maraykanka iyo reer galbeedku eeganayn qure ay xisaabna ku jirto oo la odhan doono hadhow dagaalada waxaa ka dambeeyey intaasoo qof
Haye. Taalo. Ah, hebel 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 adaa kulug leedahay.
oo dambiilayaal ah.
Soo diyaar garow.
Toddobaadkanna waxaa soo bixi doona, Yaasinow, dad ay doonayaan safaaradaha Maraykanka ee Ingiriisku ay u arkaan inay yihiin dambiilayaal dagaal oo genocide geystay oo ku habboon in maxkamad la soo taago.
Haye. Genocide ay sameeyeen.
Waa imanaysaa.
Warqadaa la soo saari doonaa magacyada.
Cidda doonaysa, ha no matter cidda qofku ayuu noqonaya.
Qofku doono noqdo.
Marka intaas oo culaysa oo ninka odaygaa dul saaran wuxuu door biday inuu labada dhegoodba furaysto.
Haye. Ka furaysto. Waa qawda maqashi waxna oo qaban.
Qowda mashaacida. Dad shacaba oo indheergarada oo reer Somaliland ayaa hadlay oo sheegay in dowladdu ama xukuumadda Muuse Biixi uu hoggaaminaya inay gardarro ku socoto.
Aysan baxaqeen.
Dadkaasina aanay mudnayn ama aanay u qalmin in madfac lala dhaco subax walba.
Waa garta.
Waayahay, waa inta waxgaradkaa baan ka hadlaya. Shalay iyo maanta Muuse marka la isgarab dhigo, qodobka qabanaya waxa weeye dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa nala dagaalantay oo shacabkeena la dhacday madaafiic.
Haye.
Taasaanu duurka ka gallay oo u dagaalanay oo u dhimanay oo aan dib ugu soo qabanay oo aan magaalooyinkeeda u qabsanay ayaa meel ku qoran oo taalla.
Haye.
Tii shalay Maxamed Siyaad Barre nagu sameynayay ayaanu annaguna maanta practice garanaynaa oo sameynaynaa,
Wixii shalay lagu sameeyey maanta sameynaa waay.
ayaa anna maanta sameynaya oo aan dee markhaati u baahnayno cad
Oo cad oo hadda weliba waqti la isku jeedo ma aragtay adduunyada dhan indhaha kugu wada haysa.
ay indhahood ku hayso. Marka iyaduna waxa weeye waa qodob hor yaalla oo cid kastoo hor fadhiistaa odhanayso shalay Saduya saa ka cabanaya,
Waa garta. Maanta haddii lagu yeelo maxaa farqi baxaya?
maanta haddii lagu yidhaahdo. Marka ummaddaas waxay u baahan tahay in laga daayo dirirta iyo colaadda, in nabad lagu wada hadlo, in la joojiyo. Only wuxuu u baahan yahay Muuse Biixi oo laga codsaday in wada hadlaa iman doonaan marka ciidamadiisa ama labada ciidan uu kala fogeeyo.
Meesha ka baxaan.
Maaha arrin weyn arrinkaas.
Hala kala sikiyo xuduudda adinka leedihiin tagaa meesha leedihiin tagaa.
Iminka hadda ciidamadii way kala fogaadeen iyadoon cidna asxaan iyo bari aanay ku iman, oo ay ku yimaadeen dhiig iyo dagaal iyo xabad iyo gacan ka hadal bay ku kala fogaadeen.
Haye. Iyo dagaal iyo xabad iyo gacan ka hadal. Waa garta.
Marka horena waxaa la lahaa nabad ha lagu kala fogaado, kadibna wixii wada hadali ha yimaado.
Ha iskugu imaano.
Isaguna hadlo.
Wadahadal haddii la diido maxaa la filaa?
Arrintii wuxuu gaadhsiiyey Muuse Biixi markaa meel fog oo waqti qaadan doonta in xal loo helo.
Aan wax laga qaban karin. Waa garta.
Waxay arrintii keentay, Yaasiinow, in dadkii ay sii kala dhintaan oy sii kala fogaadaan oo inta aan garaadkoodu bislayn ay moodaan in reero ay is haystaan oo reer ahaan loo kala tegey.
Is haysta. Waa garta.
Dad badan baa imika durba waxaa aaminay marka social media marka la eego.
Waxaan odhan lahaa meeshaas nabad ha lagu soo dabaalo. Waxaan kaloo odhan lahaa dhinacyada kale ee SSC iyagana waxaan odhan lahaa joojiya in dad meydada aad soo bandhigtaan oo aad musawiro ka qaadaan.
Musawirro ka qaadaan.
Horeen uga hadalnay xuquuqda qofka dhinta ama meydka uu leeyahay, xuquuqda qofka dhaawac uu leeyahay, xuquuqda ninka maxbuuska la qabto uu leeyahay.
Meydka.
Ninka maxbuuska la qabtaa wuxuu kaa mudan yahay inaad meel fiican sixisid, cunto iyo biyo siisid, amnigiisana ilaalisid.
Amnigiisa. Si wanaagsan.
Ninka dhaawacii wuxuu kaa mudan yahay inaad daweysid oo dadka dhaawaca ee cusbitaalka ku jira ee kale uu la mid yahay.
Caafimaadkiisa Si wanaagsan.
Ninka dhintay wuxuu kaa mudan yahay inaad ixtiraamtid oo aadan sawirin oo aad aastid. Intaasoo dhan waxay dul saaran tahay mas'uuliyaddeedu dadka SSC.
Waa gartay.
Arrin kale oo kaftan ah ayaa halkan aan ku soo daraya.
Hay.
Maxamed Cali Bile waxa weeye ninka qaabilsan ama agaasimaha madaxtooyada Somaliland.
Hay.
Maxamed Cali Bile la yidhaha. Ninkaas meelo badan buu ka soo shaqeeyey isagoo Qaramada Midoobay la shaqeynayay. Yemen buu ka soo shaqeeyey, Urdun buu ka soo shaqeeyey, Suuriya ka soo shaqeeyey, Suudaan buu ka soo shaqeeyey, wadamo badan. Hadda ka hor ayuu hadal jeediyey.
Uu hadlay.
Uu hadlay.
Hay.
Wuxuu yidhi Ilaahay amarkii afar dowladood oo aan ka soo shaqeeyey afartii waa burbureen buu yidhi.
Hay. Somaliland waa burburaysaa.
Saas hadda Maxamed Cali Bile u jeedinaa fakarkaas. Tii shanaad ayaa hadda ku socota.
Aada ku socota.
Wuxuu tegey Suuriya markaasay burburtay.
Hay.
Ciraaq buu tegey markaasay burburtay. Suudaan buu tegey markaasay burburtay. Yemen buu tegey ka shaqeeyey markaasay burburtay.
Hadda Somaliland.
Somaliland imika agaasimo u ahaa ayaa imika liqliqanaysa.
Hay. Allow sahal umuura.
Marka waxaan leenahay Maxamed Cali Bile intay goorgoor tahay wadankii lixaad ee isna aad burburin lahayd raadi kasa fikir.
Hay. Ha.
Waaya.
Ninkaas afkiisa waa la iska raaca.
Ninka afkiisa waa la iska raaca.
Ha.
Waa nin saaxiibkaya, waa nin aad u wanaagsan oo aad u dabeecad fiican. Marka intaasna waa kaftan.
Hay.
Muqdishoaan ku geynayaa Yaasiin.
Muqdisho.
Muqdisho xukuumaddan iminka uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud
Hay.
8dii bilood ay jirtay, 8dii biloodba lacag bay raadinaysa.
Dhaqaalo.
Xukuumadaha Soomaaliya soo mara midba meel bay xoogga saartaa.
Si wanaagsan.
Waa dhaqaalo doon.
Jeebka.
Iyadoon qabyaalad iyo waxba toona la eegeyn.
Hay.
Waa dowlad doonaysa inay dhaqaalo samaysato. Yaa dhaqaalo samaysanaya? Mas'uuliyiintooda. Ka maxayga haysta, ka maxayga haysta, madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, baarlamaanka, biba, intaasoo dhan.
Waa gartay.
Maalin dhaweyto waxaa xayirantay airportkii weynaa ee muraayadda Soomaaliya ahaa ayaa diyaaradihii ka istaageen oo dhoofi kari waayeen. Waxaana ku timid laba shirkadood oo kuwa shidaalka siiya diyaaradaha dhoofaya iyo kuwa yimaada iyo oo labada shirkadood ay qandaraas ka haysteen caadi u shaqayn jireen.
Gaaska. Hay. Hay. Labada wada shaqaysanaya.
Ayin baa subax lasoo toosay, shaqadii baa laga saaray labadiiba.
Waa la faayare.
Diyaaradii wax lagu shubo ayaa la waayay. Jiq bay noqotay meesha dhan baa xanibatay.
Arrin halisteeda le waayo.
Waayahay, arrintaasi saddex shirkadood oo kale oo cusub oon cidna lagala tashan ayaa la keenay.
Hay. Ayagoon cidna la weydiin, cidna loo sheegin.
Oo laga bilaabo iminka shirkadaha iyaga nooca Ayaa shaqaynaya.
Aa shaqaynaya. Shirkadahan kale soo ma geli karaa airportka?
Ma geli karaan.
Waa gartay.
Okay, qafladaa lagu qabtay nimankaa waxaa hawshaa wadata hay-adda nabad sugidda.
Nisa.
NISA.
Waa gartay.
Madaxdeeda oo u horeeyo Mahad Salaad ayaa hawshaa shirkadaha halkaas maarata in dhaqaalo doon ay tahay.
Waa gartay.
Waxaa iska casilay wasiiru dowlihii duulimaadka iyo gaadiidka oo la yidhaha Maxamed Cali Nuur Caananuug, wuu is casilay. Wuxuu yidhi waxaan iska casilay corruption, musuq maasuq ka taagan wasaaraddan uu ka tirsan yahay oo u yahay wasiir dowlaha.
Wasaaradda Gaadiidka cirka dhulka.
Wuxuuna ka mid yahay ragga saddexdan shirkadood soo gelinaya.
Saddex shirkada cusub ee la soo geliyey
ee cusub ayuu ku wataa Maxamed, ayuu ka mid yahay Maxamed. Marka Caananuug musuq maasuq baan ka cararay, musuq maasuq baana wadaa.
Hay. Kudka ku jira qanjo u guuri waay.
Ayuu ujeedaa. Marka dadka Soomaaliyeed ma aha dad aan maskax lahayn oo bilaa caqliya oo wixii lagu yidhaahdo iska dhegeysanaya maaha.
Hay. Afkiisa dhegeysiis ma maqlan.
Marka ninkaasi wuxuu isu casilay waa in shirkadahan ay soo galaan oo ay shaqaystaan.
Hay.
Isaga iyo hay-addan sirdoonku way isla shaqaynayaan.
Hay. Waa gartay.
Intaan ma iga haysaa?
Waa ka hayaan.
Waayahay, Garoonkii quruxda badnaa ee muraayadda Soomaaliya ahaana maalin dhan ayinba telefoonno, xitaa diyaaraddii Ethiopia soo fadhiisanaa iyadoo hawada maraysa, maya naga yar jooga, annagaa is hayna balukaadiyadaasaa socotay.
Asoo degina.
Wixii loo kala ahaana iska badaaba,
Wax dhaqaaqa ma jiro.
wax dhaqaaqaya ma jiraan.
Waa gartay.
Musuqmaasuq inay ku socoto waxaad ku garanaysaa oo lacag la doonayo fiisayaashii wasaaradda arrimaha dibadda ayaa nin loo qoondeeyey isagana in fiisayaasha Kenya lagu geliyo oo dhan isaga loo xidho,
Asaga loo xiro. Wixii xag ka soo baxaya asiga unbuu qaato.
isagu loo qaato. Iyadana waxaa loo bareeray in dad gooniye ay dhaqaalo sameeyaan.
La siiyo.
Eeg, weli dhaqaale baa socda. Waayahay, ninka iscasile Caananuug waa wasiiru dowlo, wasaaraddaasna waxay leedahay wasiir, waa gabadh.
Wasiiri leedahay.
Gabadha waa la ignoor gareeyey, tale lama weydiinayo, raggan kalaa iska caydsanaya meesha iyagaa hawsha wata.
Ayaa hawshooda wato.
Haddii ay tiraahdo sidaa wax u wadaana waa mooshin in xilka laga qaado, iska aamusa haddii kale.
Iska aamusaa leeyahay.
Waayahay, wasiir dowlo hore oonu sheegnay oo Cali Balcad la yidhaahdo oo isaguna buuxiyey kursigii wasiirkii arrimaha dibadda oo gacanyaro u ah Xasan Sheekh oo Talyaani u raac oo Maraykan u raac oo xaggan u raac oo amarisa u sii daynaya ayaa isaguna jira.
Haye. Waa gartay.
Marka waad aragtaa meel wasiir dowlayaashii laga ammaan la'yahay, wasiirada aaminsan.
Ee wasiiradii aaminsan yihiin.
Okay, waa magacu yaallaba.
Wasiirada magacyaal inay yihiin laga yaabo.
Waxaad kaloo garanaysaa corruptionka jira.
Haye.
Corruptionku wuu ka xun yahay qabiilka, waayo waa maalkii iyo hantidii ummadda Soomaaliyeed oo la musuqmaasuqay weeye.
Si fiican. Ummadda dhanka wada dhexaysi.
Wasaaradda ciyaaraha ayaa doonaysa guddoomiye inay samayso. Maybe Yaasiin aad wararkaa haysid
Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed.
soo ma?
Haa.
Laba nin baa laba xafladood lagu kala magacaabay, laba meel.
Laba meel lagu kala doortay. Si wanaagsan.
Kana waa la caleema saaray, kana waa la caleema saaray, kana dad baa wata, kana dad baa wata.
Laakiin midka African Cup iyo FIFA ee wadato unbaa sharci mar walbo. Saakaba wuu soo baxay, maaragtay, wuxuu soo aaday Faransiiska, soo aaday shirka dhacaya oo FIFA علشان maaragtay shir meesha ay ku qabto.
Waaya
Cali Shiin nin la dhaha waaye, waa nin aan aad u aqaano, maaragtay, isla soo shaqeyna xitar oo aan kasoo hoos cayaaray markii kubadda xitar loo fiirsho.
waaya waaya
Marka ninka kale علشان asina la caleema saaray waa nin naftirkiisa oo isla isboortigii bahda isboortiga ka tirsan oo wadankan Yurub ka yimaaday oo maaragtay waxaa kamid ahaay refereeyada ama maaragtay arbitrayaasha kamid ahay.
arbitra
Marka nin asina abihiis baha sport kamid ah, asigana baha sport un maaragtay uu yahay, laakiin labadooda laba maaragtay wasaaradda iyo Africa iyo FIFA kala wadato.
ayaa hadalkaa wata.
Ha.
Waaya, qaybtaasna waxay ka mid tahay iyaduna corruptionka. Waaya, baarlamaanku maalin dhow bay hadleen,
Hay.
doodaa ka jiray. Muuse Suudi Yalaxow waa kii hadlay,
Xaaji Muuse Suudi.
Xaaji Muuse muxuu sheegay Yaasiino markuu hadlay? Warkiisa ma haysaa?
Wax unbaa علشان ka dhegdhegay unbaa ka maqlay oo waa, laakiin wuxuu ka hadlay arrinta NISA iyo NISA wax walba inay la wareegtay.
Wuxuu ka hadlay arrinta NISA.
Si wanaagsan.
Arrinta NISA waynu ka hadli doonaa. Arrinta NISA wuxuu ka hadlay in jago walba loo dhiibay hal reer.
Hay.
Mahad Salaad iyo reerkiisa ayaa meel walba qabsatay buuri. Guddoomiyaha halkaas waa iyaga, ninka airportkaas haysta waa iyaga, ninka halkan haysta waa iyaga, ninka dekeda waa iyaga.
Dhinaca nabad sugidda ee dekedda, dhinaca nabad sugidda ee laboorka.
Marka wuxuu tiriyey in ay la wareegeen wadankiiba Mahad Salaad.
Mahad Salaad.
Mahad Salaadna wuxuu ahaa ninkii uu bedelay inuu ka fiicnaado oo la yidhaahdo ninkan dambe inoo yimi nin qabiil mataliya maaha, waa nin magaca Soomaaliyeed ku shaqaynaya. Waa kaa wuxuu isaguna keenay oo baarlamaanka soo hordhigay sharci NISA la doonayo in waaba dal approve gareey.
Hay.
Hadda sharcigaas wuxuu tilmaamayaa inaan haba yaraatee loo raaci karin sarkaal nabad sugidda ah ama wax dacwo ah.
Wax dacwo ah. Askariga, shakhsiga, midka maaragtay xidiglaha, dablaha, qof kastuu yahay, qofka wax leh waa in loo raacdaa.
Sarkaalka looma raaci karaba hadduu wax dilo, hadduu qof xidho, hadduu hawl kala sameeyo, cid dacweyn karta inaanay jirin. Haddii laga maarmi waayo dacwada, waa inay noqoto mid meel madow lagu qaado, maxkamad hoose oo qof bini aadan aan ogeyn.
Hay. Gacmo geli jira ayaga la isku dhaqaamaya sheekada.
Marka maxay noqonaysaa? Mahad Salaad baa wuxuu banaysanayaa in sharciga isagu uu tuurta ku qaato,
Asigana ka bilaab darbada.
isagaa ka bilaab ninkii uu dilo iyo ninkii uu xidho iyo ninkii uu wax kale u geystaba ina cid u raaci karta aanay jirin habeeraha.
Qabsado. Aan la weydiinbo.
Okay, waxay dhimaysaa taasi xasaanadii ay lahaayeen baarlamaanka. Iminka baarlamaanka haddii la doonayo mooshin in la sameeyo, ma samayn karayaan haa iyo maya midna ma odhan karayaan.
Hay. Hay.
Kuwa diidan waxaa loo soo diraya text message.
Waa kuu jeedaa, kaa war hayaa.
Text message-gaas muxuu odhanayaa? Warkaa waa haynaa,
Khalaas, meeshaasaa ku baxday.
Meeshaas u baxaysaa. Ninka saa ugu soo hanjabaya waa nabad sugidii oo haddii uu is yidhaahdo dacwee uu ka xidhaya kiisku. Ma dacweyn kartidba ayaa tahay.
Ma dacweyn karo ama dacwo ma waraaci kartidba.
Marka dad gaara ayaa hadhow soo bixi doonta oo sharciga lagu oofiyo oo la raacdaysto oo la banaysto dhiigooda. Way soo socotaa. Waayahay, sharcigaasi la banaystay wuxuu xalaaleynayaa dhiigga shacabka Soomaaliyeed in la raadsado dad loo dan leeyahay sidii la doonaha lagu dan lahaado.
Waa gartay.
Durbo waxaan arkaynaa magaalada Beled Xaawo maxaa ka dhacay.
Hay.
Taliye korneyl nin ah oo Maxamed Urur lagu naanayso oo ka mid ahaa raggii Al-Shabaabka aad ula dagaalamay ereyada ayaa xeradii uu joogay ee uu maamulayay baa la soo galay.
Hay. Hay.
Waxaa soo galay niman ciidana oo dowladda ka tirsan oo leh waxaan nahay miino baadhayaal, miino baadhayaal.
Miina baaris.
Waxay u sheegeen in xeradooda laga shakisan yahay, in xerada askartoo dhan ay ka baxaan si ay baadhitaan ugu sameeyaan guri guri.
Hay. Inay miino ku jirto. Ugu sameeyaan. Waa gartay.
Xerada oo dhan bay baadheen. Askartii iyo taliyaha ninkaan kuu sheegay la dilayna bannaanka ku maqayeen.
Hay.
Markay dhammaysteen bay dhahaan soo gala.
Waa dhamaysan anaga hawsheena.
Waan dhammaysanay.
Waay.
Taliyahan sariirtiisii baa miino loogu xidhay markaa.
Hay.
In sariirtu ku jiifanaya.
Sariirtu sii ku jiifanaya.
Nimankii marka waxay sii maqan yihiin ayaa sariirtiisii iyo teendhadiis la qarxeen.
Waa qaraxday. Waa gartay.
Soo ma cadda?
Arrinta arrin halis waay.
Soo arrin halisa maaha?
Arrin halis oo halisteeda la waay.
Waayahay, ma Al-Shabaab iyo maaha iyo shaqo iyo maaha.
Hay.
Laba nin baa la soo qabtay ayaa waxaa lagu xidhay Doolow meel la yidhaaho.
Hay.
Labadii nin nin ka mid ah waxaa u yimid baarayaal maxkamadda ka socda, ciidamada qalabka sida.
Hay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Siday ninkaa u garaacayeen ayaa nafta ka baxday.
Hay. Oo gacan baa la isku dilaa. Xabad waa dhaaftay baasha.
Waxba way dhaaftay. Sheeg waxaan sheeg Maxamed ma arkaysa, maxaad arkaysa, si ninkii loo garaacayay uu laa ilaaha ila Allah u lahaa ayaa nafta ka baxday.
Hay. La babdhabay.
Ninkaa maxaa loo dilay? Waxaa loo dilay wuxuu ogaa cidda miinada ninkaa odaygaa u dhigtay Maxamed Urur iyo waxaa loola dan lahaa.
Iyo wax lagala dan lahaa. Waa gartay.
Si aanu u sheegin ama raadkii loo helin ayaa loo dilay. Kuwa baadhaya maxkamadda ka socda iyo kuwa miina baadhayaasha isku soo sheegay waa la sugaa.
Waa la is ogay.
Waxoo dhan waxay hoos tagaan hay'adda NISA. Oo wax cad oo aan shaki ku jirin.
Waa la ogay, walaa la socda.
Waa la ogyahay. Waxaynu ognahay in ninkaa maxaa loo dilay? Ninkaas Al-Shabaab buu aad ula dagaalamay.
Ka hortagga Al-Shabaab ka hortago darteed uu dhintay ninkaas.
Laakiin muxuu u dhintay? Wuxuu ahaa dadkii dowladdii hore madaxweyne Maxamed Farmaajo
Maxamed Siyaad. Ragga Farmaajo aad ula shaqeeyo ka mid ahay.
la soo shaqeeyay buu ka mid ahaa.
Waa gartay.
Maybe inay taasi galaafatay. Hadda ka horna waxaa la dilay dhowr bilood ka hor Bakaal Kooke oo nabad sugidda haystay Gede isagana xaggee loogu xidhay bamka?
Bakaalka okay. Taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo.
Gaarigiisii subax isagoo raacaya ayunba hoosta loogu xidhay.
Arrintaas halis ah.
Wax Al-Shabaab la yidhaha ma jirta haba yaraatee.
Hadda ka hor baa mar bahasha la kulmay.
Bamka.
Bahasha gawaarida lagu xiro.
Waaye.
Meel Ramadaan eed meel dhalinyarada isboortiga galabtii waa taqaanaa meel ay fadhiistaan.
Muqdisho miya?
Muqdisho haa. Marka meel xaafadina banaanka maaragtay kubadda ku fiirsanaynin. Marka dhalinyaro aan aqaano oo dowladda u shaqeeyo. Laakiin isboortiga ciyaaraan. Baabuurkaa loogu dhejiyey. Baabuurkay soo degteen anaga geesayna soo istaageen. Baabuurka gadaasheen uu yaalaa. Dhagii dhub way xirmeen.
Markay qaraxday.
Markay qaraxdaa Ilaahay amarkiis mid dhalinyarada ka mid ahay unbaa cajarka wax ka gaaray.
Idinka
Inta kale qof kale wax ma gaarin. Ragga lala dan lahayn wax ma gaarin.
waxba ima gaarin.
Hal ninaa muruqa wax ka gaaray bas.
Ware waxaad la madoobaatay waa qiiqeeda maalmanaya Yaasir.
Naxdintaa ka qaaday.
Aha.
Meel dambe gaari taagan yahay xataa maan istaagin.
Qiiqii baa ku madoobay baasha. Oka. Dhibkaas Yaasiin waa dhib weligiiba soo jiray, laakiin iminkana lagu beegsanayo dad saraakiila oo madaxa oo kooxdan Al-Shabaab la soo dagaalamay oo iyana lagu eedeynayo dowladdii hore ay la shaqaynayaan.
Ay.
Waayahay, waxaan ognahay beesha Xawaadle waxay ku shireen magaalada Nairobi.
Waa gartay. Nairobi.
Waxay iyaguna la soo dagaalameen oo guul ka gaadheen kooxda Al-Shabaab.
Al-Shabaab la soo dagaalamay.
Badday ku dareen.
Si wanaagsan.
Waxay yidhahdeen danaheenna aynu ka hadalno.
Maxaan wadana?
Nairobi ay isugu yimaadeen.
Hay.
Dad Soomaaliyeed oo kale oo reero kale ah bay u yeedheen si xafladda uga soo qayb galaan.
Hay.
Doodoodu maxay tahay? Waxay arkeen iyana sadbursi dhinacan Hirshabeelle.
Ka socdo.
Madaxweynuhuna waa Abgaal, caasimadana Beledweynaha laga dhigay, laakiin Beledweynena maaha weli. Weli waa Jowhar.
Caasimadda Jowhar.
Weli waa Jowhar. Iyagu waxay doonayeen haddii madaxweynuhu Abgaal noqdo in caasimadana xagga loo wareejiyo.
In caasimadda ay qaataan.
Labadii dhinac midna may noqon sheekadii. Aynu inagu haddii sidaa layna siin waayo gooni u noqonno Hiiraan qura State ayaa in dhoweyd ayaa la hadlahayay.
Hiiraan State. Waa gartay.
Al-Shabaabna waad ogeed siday ula dagaalameen.
Si wanaagsan ula dagaalameen oo
Nimanka odayaasha ahaa 20 ka mida beeshaasi oo ku soo dhaawacantay dagaaladii Al-Shabaab oo guul fiican ka gaadhay ayaa diyaaradda soo saaray si Xamar iyo meelaha lagu daaweeyo.
Haye. Waa gartay.
Meeshii gurigii la jiifiyey ee dhakhtarka lagu geeyey daweynayey ayaa loogu galo, mid mid baa madaxa laga togtay.
Haye. Waa lasii dhamaystiray.
Waa la dhamaystira.
Oo degmada Cabdicasiis ay ku yaalaan.
Degmada Cabdicasiis.
Waa xaad degan meesha sita Cali Maxamed Gida degnaa jiray, ra'iisul wasaarihii hore.
Okay.
Ereydaas uu degnaa jiray.
Waaya, halkaasoo maaha.
Hay.
Degmada Cabdicasiis raggii midh kama bixin.
Meeshay ku dhinteen.
Meeshay ku dhinteen.
Waa loogu daba yimaaday.
Okay, Al-Shabaabta qorshaha degaysa ee eeganaysa ee u tegaysa ee mishiinada noocaasa fulinaysa waxba kama jiraan. Waa xukuumaddii iyo hay-addii sirdoonka oo dagaal kale wada.
Waa isku naqashadii.
Iyadaana la dagaalamaysa Al-Shabaab, kuwii la soo dagaalamay ku dhaawacmana iyadaa dilaysa. Reerkaas si gooniya ayaa loo beegsaday.
Maxaa Nairobi ugu shirteen?
Maxaa Nairobi ugu shirteen?
Waa gartay.
Marka waa la xanuujinayaa si loo ogaado, si ay iyaguna u dareenkaas Ugu jiro.
ugu jiro.
Intaas intaa ma tahay.
Waa.
Gaal Jecel beesha la yidhaahdo.
Beesha Gaal Jecel.
Iyana waa lagula jiraa dagaalka.
Oo waa la wadaa.
Oo iyana waa la wadaa. Oo shalay nin odayo qaylinayay oo lahaa gabadhii hore loo dilay Jiisow.
Daahir Amiin Jeesow.
Jeesow.
Hay.
Waa kii hadlayay, la yidhi gabadhii la dilay aan naxariista Ikraan
Hay.
oo laysu turtuurayay. Wuxuu Jeesow shalay yidhi gabadha waxaa lagu fuulay jaranjaradii doorashada.
siyaasadda Waa gartay.
Doorashadun baa lagu gelayay, doorashadiina way dhammaatay.
Ayadana meesha lagu ilaaliyay.
Iyadana cidda ma soo hadlaysa ma jirto. Siyaasaddu marka waa noocaa.
Waa gartay.
Okay.
Laakiin ninkaasita markii Ikraan arrinteeda kumuusan hadli jirin inta badan.
Berigii hore.
Barigii hore.
Okay.
Wuu ka aamusnaay.
Iyana waa siyaasad buu hadda uga hadlay.
Waa gartay.
Iyana waxbay tirsanayaan. Intaas intaa ma tahay.
Hay.
Nin baa jira la yidhaahdo Cali Jeyte.
Cali Jeyte Cismaan.
Governor buu ahaa gobolka Hiiraan, dadkii ka qayb galay in la dagaalamo oo Al-Shabaab badda lagu daro ayuu ahaa. Tuutuu gashaday, qabow iyo dhaxani waxba wuu u bareeray, Wuu galay, hurdo la'aan, gaajo, gaaweetu qaatay, qorigiisu qaatay.
Jiiray.
Wuxuu gaadhay heer inuu yidhaahdo $5,000 baan siinaya qofkii Ii keena.
madaxii Al-Shabaab ii keeno.
Ficlan wuu sameeyey. Mid buu siiyey 5,000, mid kale 5,000, $10,000 baa ka baxday. Ninkaasi ilaa heerkaasuu gaadhay.
Waa gartay.
Xamar baa loogu yeedhay isagoo tuuto gashan.
Muqdisho tegey.
Miyaad aragtin dhaweyd Cali Jeyte mee?
May.
Tay buu xidhan yahay sidaas oo kale iyo suul hadda.
Siyaasadoon waa siyaasi.
Hotel buu may waa loo yeedhay.
Hay.
Hotel baa la dejiyey dowladda Xasan Sheekh.
Hay.
Ma noqon karo.
Waa airportka ka xiran.
Wuu xidhan yahay.
Waa xabsi guri.
Xabsi guri. Tay buu xidhan yahay iyo suud, cuntadiisna halkaasaa lagu geeyaa.
Magaalada iska joog, iska dhex joog.
Magaalada iska dhex joog. Ha, isagii baan garanay laftiisa waxa loo haysto. Al-Shabaabtii baad ka badbadisay, tuuto soo gashatay, dadkii kicisay, dagaal xun qaadeen, dad baad la laayay Al-Shabaaba.
Marka
Marka aayar dowladda ha ka dheereen.
Haye waay.
Marka wax badan baa isku qasan. Soo ma jiro qof saaxiibkaa mararka qaarkood wuxuu kaa rabo iyo wuxuu diidan yahay labadabaad garan weydi.
Laakiin iska kaa haysto.
Iska haysto.
Waa jiraan.
Waa sidaas oo kale xukuumaddani. Marka xukuumad walba naanays bay leedahay. Tan xukuumaddani waa dhaqaale doon iyadu.
Qaybta dhaqaalaha.
Qaybta dhaqaalaha. Xukuumaddani waxaad ku garanaysaa inaanay Soomaali dan kala ahayn. Gobolkii imkaan ku hadlaynay Sool.
Hay.
Maalintii uu hadlay ninba aad si fiican u hadlay la yidhaahdo Fiqi.
Axmed Macalin Fiqi.
Axmed Macalin Fiqi wuxuu hadlay si Soomaalinimo ah, wuxuu hadlay si furan oo xornimo leh.
Waa gartay.
Maskaxdiisa aan cidina ka haysan.
Waa gartay.
Ayuu hadlay. Okay, maalintaa kadib 1000 madfac baa dhacay, meesha ku dhacay. Dowladdii dib dambe ugama hadlin.
Hay.
Marka dowladdu waa dowlad hawl kale kusii jeeda, batroolkay kusii jeeda, gaaskay kusii jeeda, qaadka keenistiisa kusii jeeda, Tigidhada diyaaradahay kusii jeeda, gaaska lagu shubayo diyaaradahay kusii jeeda, waxay kusii jeedaa fiisayaasha qaadanaya, Dhismayaasha, qandaraasyada.
Maxaa cunaa waay? Constructionada, dhismaha.
Jabuuti maxay naga doonaysaa iyadana ay qandaraaskaas, waxaasaa lagu wada jiraa.
Waa gartay.
Dowladdu soo jeeda ummadda haraadan ee gaajada soo martay ee abaaraha soo maray, maxaynu u farsamaynaa, maxaynu u doonnaa horumar see u raadinaa maaha.
In wax la qabto.
Iyadana waynu u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay dowladda ha soo hanuuniyo, Xasan Sheikh iyo inta madaxdaaba Iyo tiimkiisaba.
Ilaahay soo hanuuniyo. Tiimkiisaba.
Iyadana intaa ayaynu ku dhaafaynaa. Boosaas weligaa ma tagtay?
May.
Ma tegin. Garowana?
May.
Maad soo dhaafin Jawhar miya?
Jowhar maan xagga wax kamaan u dhaafin.
Jawhar xitaa
Dhinacan kalena ilaa iyo Dhobley tegey, Jubbooyinka ilaa iyo xaggaas kale, Dhoblidaas kale waa tegey.
ilaa dhowlaad dhinacana kuu dhiman marka.
Dhinacan Baay iyo Bakoolna waa tegey, ilaa iyo Diinsoor, Qansax Dheere, waxaasna waa soo maray.
Okay,
Laakiin dhinacan kale oo maaragtay haddii Boosaas xaggeeda la soo aado ma soo marin.
weli maad soo marin. Isku mid banaan lafteeda Boosaaso ma tegin.
Waa
Xaggaa isku mid baan. Reer Boosaaso ayaa waxa soo fod saaray DP World, shirkad la yidhaahdo oo batroolka, maxaa la yidhahdaa, dekadda iyo waxaa dhismaha waanu ballaarinanaa bay tiri.
dekeda dhismaha dekeda iyo gacan ku haynta iyo maamulka.
Maalin guryaha badda wixii soo xigay ayay tiri waa la wada duminayaa.
Reer dadkii reerihii lahay, shacabka lahaayeen.
Nin miskiina ayaa nin sarkaal ciidan wataa u soo galay oo lix ciyaala leh oo qaba stroke, dhiikar.
Hay. Dhikar.
Wuxuu yidhi ka bax meeshaad adiga ciyaalkaaga waaye buu yidhi.
War halkee aadna?
Warning iyo warqadii waxba lama soo diran, maxaa jira buu yidhi.
Shaa la duminaaye.
Waa la duminayaa buu yidhi, isaga bax.
Isaga dabax. War gurigana iskale.
Warguna may, shirkadda DP World ayaa leh imka laga bilaabo.
DP World ku salta wadanka yaaba leeyahay, dhulka yaaba leeyahay.
Ninkaa ninkii ul uu sitay iyo maqaan siri saa ugu dhuftay sarkaalkii, odaygii sarkaalkiina laba xabo ku dhuftay isagoo kooma ku jira ayaa kolley iigu wardambeysay.
Odaygii. Haye. Xabad buu ku dhuftay. Waa gartay.
Intaas intaa ma tahay.
Haye.
Weli dadkii markaa waxay galeen difaac guryaha lahaa, qoryo waaweyn ayay kor la fuuleen, Deni bay iska eegayaan.
Ay keensadeen.
Markaa reer Sool dagaalkan ka socda ay fariin u soo direen, waxay dhaheen waan ka xunnahay, idinma iman karno, gacan idinma siin karno, waayo guryaha korkoodaan saaranahayo Deni baanu iska eegaynaa,
Haye. Haye. Anagana la haystaa. Iyo DP World.
oo haddii aanu soo baxno guryaha naga duminaya.
Inna la dabamar guryaha.
Qolada kale ee Garowe iyaguna barxadda meel la yidhaahdo barxadda Garowe weyn ayay sidii xajka bay saa ugu wareegayaan.
Barxadda Garowe weyn. Haye.
Reer Sool fariin bay u soo direen, waxay idinma iman karno, gacanna idinma siin karno, waayo Deni baa wuxuu wadaa doorasho beenbeena oo qof iyo coda, haddaan xagga u soo baxno oo xaggan biisi ku noqono hawshan buu isna bilaabanaya ay la dabamaraya.
Oo gacan ku samays, oo gacan ku samays. Haye. Inuu na daba marayo. Waa gartay. Meesha waa la isku maqan yahay.
Dagaal siyaasad waa la isku maqan yahay, dagaal siyaasadeed ayaa dhinaca ka socda.
Haye. Haye.
Intaa ma igahaysaa Yaasino?
Waa kaa hay.
Waaye gabagabadii barnaamijka waxaan ku soo gabagabeynaynaa Sharma Boy.
Haye. Fanaanka dhalinyarada ee caanka ah.
Qaar baa mooday inaynu heesa saareen mada oo ka shaqeyna.
Ma hees ma ahan.
Sharma Boy wuxuu sheegay inuu ka fadhiisan doono fankiisii, heesihii iyo fankii wuxuu ku jiray inuu faraha ka qaadi doono.
Waayo. Hadduuba fankiisa sare u kacay oo kor u soo kacay.
Waxa weeye dad fara badan oo dhalinyaro ah ayaa aada u taageersan.
Haye. Si wanaagsan. Dhalinyaro inta badan 80% asigoon bay taageeraan.
Ha, heese badan oo kolley anu aan afgaran ayuu qaadaa, laakiin waxaan ku taageersanahay mar haddii dhallinyaradaba dee ay ay jecel yihiin, anna dhallinyarada kama hor iman, laakiin ninka dhegdhegeysta heesaa dee mihi sidoodaba moogtahay.
Waa gartay. Haye. Ay jecel yihiin. Haa, ay afgaranayaan. Si wanaagsan. Haye.
Inankii marka horta waa nin dhalinyaro ah, waa inan yar.
Haa.
Number two, markaan eegay isagoo hadlaya, waa nin articulate, waa nin hadla og, hadalku hadla ogaya, wuxuu ogyahay nin aada u fiican, laakiin wuxuu ku dhex jiraa bad.
Hadalka heli og. Haye.
Music waxa la yidhaahdo waa bad.
Haye. Si wanaagsan.
Badda haddii aad geshidna si aad ugu soo noqotid way adagtay, inaad sii dhex jibaxdid mooyaane.
Way adag tahay. Waa gartay.
Inankii markaa Maraykan waa kii soo galay, waa kii halka inoogu yimid, waa kii xafladii wax ka qayb galay.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Iminkunbuu dib u xisaabtamay, fankii muxuu ka faa'iiday ayuu isweydiiyey. Maxaad ka faa'iiday, Sharma Boy?
Intaasaa heesaysaa?
Ha, ilan dadku salaamo uno Sharma Boy, Sharma Boy waan ku salaamna, hay hay, waxba kuu samayn mayso, waxba kuu samayn mayso, lacagna ka samayn maysid,
Nintan door ku soo gaaran atuu ku soo tagan arki maysid. Waa gartay. Haye.
adiga Ilaahayna sii kala fogaatay markaad dee baddan ku jirtid.
Si wanaagsan.
Marka xaqiiqda laga hadlo, inkastoo dadka qaar ay dhibayso, haddana dee wax jira diiniyan diiniyan baynu ka hadlaynaa, kama hadlayno caqligal waxa la yidhaha.
Saxda sax waay. Marka loo sheego haa.
Marka ninka uu xisaabtamay, waana nin yar sidaan kuu sheegay, garaadkiisa wuxuu tusay in waxaan uu faraha ka qaado.
Haye.
Wuxuu tirsanayaa Sharma Boy arrimo caafimaad,
Haye. Caafimaad darro la soo diristay.
caafimaad darro la soo daristay.
Waa gartay.
Ilaahayna ha caafiyo. Caafimaad darradu ma aha nin sakaraadoo meel jiifa oo kooma ku jira kama hadlayo, laakiin markuu xisaabtamay waxay soo food saartay buu yidhi hurdo la'aan, waxay soo food saartay buu yidhi qarow, anoo hurdo aan iska qarooyo, anoo aan soo jeedin, anoo soo jeeda,
Haye. Waa qarwaa. Inaxdin iyo waxyaabo.
werwer iyo walaac. Weliba ninkaasi noocaa loogu digaa waa nooc ninka la jecelyahay, ninka Ilaahay ka qabto maaragtay wixii shar iyo xumaana Oo loo digo oo la cabsi geliyo oo ka soo noqda wixii Ninkaas Ilahay wuu jecel yahay.
Haa. Ka joog waayo. Ilaahay wuu jecel yahay.
Ha, marka yarku waa Sharma Boy. Waxaynu sheegi doonaa, waxaanu leenahay arrinkaas faraha ayuu ka qaadi doonaa mustaqbalka Dhawaanaha soo socda.
dhawaanaha soo socda.
Wuxuuna doonayaa inuu Ilaahay u noqdo, in uu Ha, caafimaadkiisa Ilaahay weydiisto.
Hanuunka Ilaahay iskale.
Annaguna waanu ducaynaynaa iyo inta kale Soomaaliyeed ee ina daawanaysaba. Hadda markaynu saa leenahay ma habaarayno.
Ma habaarino.
Soomaalida waxay caafimaad darrada u yaqaanaan qofka marka bareelo lagu qaado oo isbitaalka loo siiso iyo markuu Jiifayo maaha.
iyo markuu jiifo iyo markuu qandho hayso.
Adoo dharkaaga gashanoo soconaya, shaqaysanaya ayaa dareemaysaa marar badan caafimaad iyo Taa waytaan ku hadlaynaa psychologically.
xanuun iyo cabsi caafimaad darri. Waa
Marka dee hees laguma dawoobo. Hadduu imika heesihii sii badiyo un caafimaadkii caafimaad darradii unbaa sii badanaysa.
Caafimaad darradii unbaa sii Iyo cabsida iyo welwelkii qarawgii.
Absolutely. Marka Sharma Boy asxaabtiisii dad badan bay kala dhimanayaan oo dadka qaar baa ku odhanaya Fankaba waxaan u dhegeysan jiray hebel hebel, nin walba faciisa.
Maxaa fanka kaga baxday?
Dad badan baa jira oo fanaankii BK Maxamed Saciid.
Dhegeysan jiray. Maxamed Saciid BK.
Markii uu yidhi waan ka baxo howlahan qabsanaya, inta qof ee xanaaqday ma malan karaysid.
Dad unbaa marar qaar video kasta duba arki jiray.
Way ka xanaaqeen, ninkaa isaan dhegeysan jirin, fankaba isagaan ku joognay. Haddii imika aad ku tiraahay dadkii ninkii BK wuu soo noqonaya, aad buu farxayaan.
Raalli ay ka yihiin.
Waryaa fanki hadduu siraadmaya fanki, laakiin isagu aakhiradiisa uu sii fikiray, inankana aakhiradiisa Ayuu fikiray.
Un dhibaato unbuu fikiray.
Waynu soo dhaweynaynaa.
Waa nin dhalinyaro hanuunkan Ilaahay wuxuu ku jecel yahay nin dhalinyaro ee ma aragtay markuu soo hanuuno, taqwada Ilaahay haysto, wadada Ilaahay midda saxan u haysto unbuu Ilaahay u jecel yahay.
Waaye Yaasiin, maxaad halkan fariin uga dari lahayd?
Wallahi waxaan dhihi lahaa horta Ilaahay baa ku jecel yahay.
Waaye.
Qofuu Ilaahay doorto unbaa caleeshaan ma aragtay wax wanaagsan aado, midkuu Ilaahay naco unba meesha xun ka dhaco. Ilaahay qofuu neceb yahay ma jirto, laakiin xumaanta adaa gacantaada ku dooran karo, wanaaggan adaa gacantaada ku dooran karo. Marka Ilaahay kusoo hadeeyey oo mahad celi, shantaada salaadood duko, soon Isniinta iyo Khamiista. Intaasaan ku dhihi lahay. Si caleeshaan waxyaabaha kaleeto daa hore u soo martay Ilaahay kaaga cafiyey.
Maasha Allah. Maasha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena maanta. Yaasiin, aad iyo aad baa umahadsantay.
Waa mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena daawadayaal. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.